Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa codkooda ku biirinaya siday ugu soo horjeedaan weerar qaawan ee ku qaaday dowladda Itoobiya madax banaanida dhuleed ee dowladda Soomaaliya. Dadaalkooda waxaa ka mid ah baaq ay u direen guddiga bixiya bilada nabadda ee Nobel Peace Prize, iyagoo ugu baaqay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ka xayuubiyaan bilada, maadaama uu meel ka baxsan xuduudihiisa ka abuurayo colaado. Qurbajoogta ayaa qorsheynaysa garyaqaano gaar ah oo codsigan u gudbiya markii uu helo saxiixa shacbiga Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize? Sanadkii 1833dii wiil ayaa u dhashay qoys Swedish ah, wiilkaasi oo la oran jiray Alfred Nobel, kaasi oo markii dambe noqday hal abuure caan ah, ganacsade iyo qoraa, isaga oo sameeyey hanti badan intii uu noolaa. Sidoo kale wuxuu lahaa 355 shati. Sanadkii 1888dii Alfred Nobel walaalkiis uu lagu magacaabi jiray Ludwig ayaa geeriyooday. Wargeys laga leeyahay dalkan Faransiiska ayaa si qalad ah u daawacay geerida Ludwig, isaga oo baahiyey inuu geeriyooday Alfred Nobel. Waxaana ka tacsiideeyey qaar ka mid ah madaxdii caalamka iyo shakhsiyaad xilligaasi caanka ahaa dunida. Waxaa kor u kacay hadalheyntiisa iyo falanqeyntiisa iyo hal abuurkiisii, taasi oo Alfred u horseeday in la ogaado hal abuuridiisii hirgalay. Hase ahaatee Alfred ayaa geeriyooday 10kii Diseembar 1896dii kadib markii uu maskaxda kaga furmay dhiig. Intuusan geeriyoon ka hor, Nobel ayaa qoray dardaaran ku saabsanaa in hantidiisa loo isticmaalo in lagu abuuro abaalmarino taxane ah oo la siinayo dadka dunida kusoo biirinaya faa'iidooyinka ku saabsan xagga fisigiska, chemistryga, psychologyga, medicineka, suugaanta iyo nabadda. Nobel ayaa ka tagay hanti lagu sheegay 31 milyan oo lacagta Swedishka ah, una dhiganta 186 milyan oo dollar. Muasasada Nobelka ayaa la aasaasay 29kii Juun 1900, taasi oo ujeedkeedu ahaa in la hirgeliyo dardaarankii Alfred Nobel, iyadoo halkaasi laga bilaabay maalgelinta shirkadaha si loo abuuro saldhig dhaqaale. Guddiga maamula Nobelka waxa uu ka kooban yahay shan qof oo u kala dhashay Sweden iyo Norway. Gudoomiyaha guddiga waxaa magacaaba boqorka Sweden. Muasasada Nobel waxay ka kooban tahay macadyada abaalmarinada bixiya sida Akademiyadda Sayniska Sweden, ururka Nobel Institute, guddiga Nobelka ee Norway, wakiilada macadyada iyo hanti dhowrayaal. Abaalmarintii ugu horeysay ee Nobel Peace Prize waxaa la siiyey Swiss Jean Henry oo lagu abaalmariyey doorkii uu ku lahaa aasaaska dhaqdhaqaaqa Laanqeyrta Cas iyo curintii Axdigii Geneva. Abaalmarinta Nobelka waxaa lagu bixiyaa xaflad rasmi ah oo la qabto 10ka bisha Disembar ee sanad kasta, taasi oo ku beegan maalintii uu geeriyooday Alfred Nobel. Balse waa haddii bishii Oktoobar ee isla sanadkaas lagu dhawaaqo magacyada dadka ku guuleystay abaalmarinta Nobelka. Abaalmarinta ayaa ka kooban shahaado, bilad dahab ah iyo lacag. Laga soo bilaabo 1901dii lacagta abaalmarinta loo bixinayay waxay ahayd $1 milyan. Shaqsigii ugu da'da weynaa ee la guddoonsiiyey abaalmarinta Nobelka wuxuu ahaa Raymond Davis, kaasi oo la guddoonsiiyey sanadka 2002dii isagoo 88 jir ah. Haddaba si loogu guuleysto codsiga qurbajoogta Soomaaliyeed, fadlan muwaadin guji linkiga hoose si aad ugu qayb noqoto dadka u codeeyo.